اللهم اقض لي كل حوائجي وقدر لي الخير أينما كان. يا رب يسر لي ما أنت أعلم به ولا تكلني إلى اختياراتي. خفف من ألم قلبي وارحمني برحمتك. يسر لي الخير وأبعد عني المصائب والمكائد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga Gacan Furan Saafi. Saytiin fiicantiin? Xaaladiina ka warama? Alxamdulilah, waan i fiicnahay. Waanigoo markala soo laabto video cusub noo wado. Haddii ta marka ugu horeysa channelkay soo booqanaysid, waxaa ka codsanaya inaad subscribe ii saartid, ana gableelkaas furatid, sa markasta ula socoto markaa video soo dhigaayo. Haddana hore ila joogta, waxaan kaa mahadcelinaya la joogaada quruxda badan. Like-tana dhiirigelin bay noota, asxaabi. Like badan videoga ii saara. Asxaabi, saaba arkeysiinbo video bilaawgiisa, waxaa cuntaa dabka soo saartay. Kabacdina meeshaanito maxaa subinayaa? Sambuusaa rabaa inaa suubi, ma fahamteen? Khudradda sambuusiya dhexgeshan lahaa waa soo suubistay, saaba arkeysiin. Waa malaay baa ka suubinaya, wax yaris basal iyo karooto lasoo yaryareeyay, ma fahamteen? Waa kusoo dare. Kabacdina dhankaana suqaara rabaa inaan kasoo bisto. So maxaa suubi? Dabka sii saaraan hilibkeesu si fiican usii jilcan, fahamteen? Kabacdina haddana mar labaad dabka lagu celinaya, hadda waa la shiilaya. Wax yaris saliidaa soo qaatay, wax yaris basal saaba arkeysiin waan kusoo riiday. Kabacdina si fiican isku dhex walaaqaya, in yaraa oo suga intee ma arkino basashaasiito waxay ma arkino si fiican isku dhex gasho. Kabacdina maxaa suubinayaa? Hadda saan ii sheegay, hilibka aan karkarinayay baa haddana walaa dab kusoo celinaya, fahamteen? Marka hadda wixii dhan baa hadda isla marka digsiga kale kasoo bixinaya, shab intaa kusoo ridaya, saa arkeysiibo. Maasha Allah, hadda jilaac buu noo noqday. Muxuu u baahan yahay? Xawaajigiisii intaas. Kabacdina markaa hilibka kusoo rido, waxaa iisii jarjaran ale bardho, basal hadhow galaal ugu daraayo iyo waxyar yaanyo. Soo bardhadan inta hadda arkeysiina waxaa u saaray cunugteeda yara u saaray, sambuusiya ugu suubinaya. Bardhada iyo basashaas ma lagu daraa, ma fahamteen? Soo bardho iyo maxaa gasac malaayga oo waxyar iyo xawaajiga loogu suubinaya sambuusaheeda, fahamteen? Kabacdina meeshaan saa arkeysiinbo, intii xawaaji guri ku yaala baa kusoo darsan kartaa. Ana xawaajiyaas sembro aan kusoo daro waa arkeysiin. Soo waxyar waa curry powder, waxyar waa barbarooni shiidan, yar xawaaji dhadhoobka oo shiidan, waxyar oo dhadhanaan markin oo isku jira baa kusoo daraya. Kabacdina intaan is dhexgelinaynaa hee, haddana howsheena iska qabsanaynaa. Saa hore nagu sheegay, Ramadaankan suqaar bay ka shidan, fahamtay? Inay noocba u kala suubinaya suqaarka. Mar bariis baa lagu cunaya, mar canjeela lagu cunaya, mar malawax, ceesh, adi sidaa rabtid oo suubsan kartaa, ma fahamteen? So ani suqaarka Ramadaanka aad iyo aad ugu jeclahay, waa wax yar oo fudud oona macaan, ma fahamteen? So maasha Allah, hilibka inuu ii khalalaa jecla. Kabacdi markaas waxyaalaha kale aan kusoo daraya. Saa arkaysiin, basasho laba xabo, saddex xabo ma ahayd aan kusoo daraya, si weyn usoo daraya. Kabacdi intaa markaasaan isku dhex walaaqa, biyo ma ku shubayaa, biyo ugu dambeysiineynaa. Hadda biyo wax dhahaya ma lagu soo daray. Maxaan jecla yaanyada waxyaa ma arkin inay keliya ii bislaataan jeclahay. Markaas waxaa suubinaya dabool yar usoo qaadanaya of alamiin, waxaa sidida ku dabooleysaa markaasito. Markaas si fiican marka ay isku soo huurta ma arkino yaa baa markaasito wax yariis oo biyo oo beenbeen ah lagu taabanaya, ma fahamteen? So maanta suqaarkaas maxaa lagu cunayaa? Malawax, insha Allah. Malawax aan ku suubsanaynaa. Haddana meeshaan arkaysin basal baa waxyar soo jarjaray, mida guduud iyo mida cadaanta isku soo daray, ma fahamteen? Basal baarta ma ii yaalin, soo intaan baa hadda kusoo darayaa. Tuunada iyo sambuusiyaha u subinaya kusoo daraya, basal iga dhabneed, ugu dambeynta basasha ku daraa, ma fahamteen? So markaasito waa kaas arkaysiinbo, hadda basasheeda kusoo daraya weli. Kabacdin waxaan kusoo daray kabsar caleen hore ugu soo daray. Adi intaasito waxbaa kusoo darsada, ma fahamteen? Alaa kula xaal, intaas alaabna hadda waa kasoo dhaqaaqay. Waxaan rabaa hadhow inaan iska dhaqo markaa howshaan bogo, ma fahamteen? So hadda waa kaayo wixii si fiican isku dhex gelinaya. Waa maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Sambuusaan aad iyo aad u macaanaa, ma fahamteen? Korna wuxuu ka crunchy buu ka ahaa, ma fahmino? Dhexdana macaan, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Markaa foolada sambuusaha suubinaya intii dhan soo kor saaray. Kabacdina maxaa soo qaatay? Baashaan lagu fidinayo, si bilaarsan oo usoo fidinaya. Marka taa waqtigaanito cunugayga soo kacay, gacantiisa iska arkeysiin yaasana waxaan ka celinaya mindidii, waxaan ka celinaya. Kabacdina hoosheeda kushiinka haddana kusoo laabtay, foolyadii dabka soo saaray, maasha Allah.
Sidaan quruxda badan baa noogu soo baxaysaa. Dabka ma arkino, muhiim waa inaad fooylada u gaabisid. Kabacdina hilibkeyga ma arkino si fiican markuu isku soo dhexgalay iyo yaanyada maaragtay ii bislaatay, maxaa suubiyey? Badhadii oo si waaweyn usoo jarjaray aan kusoo dhex riday, ma fahamteen? Kabacdina dhankaas aytana fooyladii diyaar iyo ujeeda saas u kala baxaysaa. Yaa ma laga sheekeyn karo, maasha Allah, kaaliska arag waaye. Inta kale soo suubinaya, haddana xabad kale ma arkin, waan itusaya sida quruxda badan bay u kala baxaysaa, ma fahamteen? Foilada iska kaa dhigto waa dhibaato, because wixii dhanaa kaa halaawayo. So muhiimka maxaa waaye? Oo liida si fiican u mari, wax yarna bur kor ugu dar, ma fahamteen? Yaa markaas aytana si fiican ay kugu soo baxaysaa. Haddaa hore u suubinin, yaa saas ku tijaabi, si qurux badan ay kugu soo baxaysaa, maasha Allah. Hadda waxaan ii sheegay badhadaas iyo dabkaas ii saarneed, wax kale aan ku suubinaya. Sambuusaha lagu cunaaya, laakiin sambuusahanayto waa waxba basal ma ku jiro, qudrad dham ku jiro, wax ku jiro male, wax yar xabaaji iyo liin dhanaan waxaas kusoo dara leewaay. Maasha Allah, ilmaha aad iyo aad u jecel. Waa ogtiin ilmo basal ma loo tuso, yaa qudradaas maantana lagaa bixina. Maxaa sheekadaas geli? Kal nooc baa u kala suubinaya, ma fahamteen? Qaar anakaa suubisanayn, qaarna ilmihii yaraa u suubisanaya, maasha Allah. Maxaa wanaa basal laga saaraya, maanta kan laga saaraya, yaa cuntada lagu ciyaarayo diidaya, ma fahamteen? Soo saa arkeysiinbo sambuusaheyna hooshiisaan galnay. Yaa burkiya hadda ma marinaya, geesiyaa kasoo lalaabaya, maasha Allah. Sambuusa mana baraya si loo suubinayo, laakiin waa ka routiinkeena kamid yahay ma asxaabay. Waxyar ma arkay inuu ku batay, ma arkin khudradda wax yaraan ka bixinaya, inay saaid ugu batana ma jecli. Waxyar ma arkin oo dhexdhexaadaan jeclin lagu suubiyo sambuusaha, ma fahmino? Haddii kale marka xabadii cunto waa ka dhargeysaabo. So in yar aanan jecla ma arkino inaan dhexda ugu soo rido, asxaabey. Markaa soo suubiyo ma arkino sambuusaheyga, hoola kalaa sii galay kas guri hagaajisa ku jira, ma fahamteen? So wixii dhan markaas kasoo habeeyey, aada ugu dambeyd wax yara ii hartay. Suuqa baa imaanay. Meeshaan waxaan ka gadaynaa xaanshida darbiga lagu dhejinayo, ma fahamteen? Maasha Allah, meeshaan dukaanka khaamaa la dhahaa, khaamaa soo dhexgalnay. Waa meesha dukaanka rinjiga xaanshida ale inayna wax guriga uga baahan tahay aad ka iibsan karto, ma fahamteen? So wax badan mana ii duubi karin. Haddana dukaan kala soo galay, kabacdina waxyaala yar oo al darbi lagu dhejinayo aan kasoo gato, ma fahamteen? Maasha Allah, haddana gurigeena kusoo laaban, asxaabey. Kabacdina maxaa suubinaya? Inta yar iga dhibneed waa malawaxi, ma fahamteen? Ma jecla malawaxa inaa sii horduwo. Maxaan jeclaa marka waxay saacada kaart inaa iska duway iyo sambuusaha wixii dhan aad markaas ka suubisid oo dadal leeda, hadhowdan waxaa yaris kala shiidanaysaa, soo maaha? So waqtiga inuu kaa kala dhumin. So ana waxay marka diyaar ii ahayn baa iska baxay, maasha Allah. Wixiina waa soo gatay. Insha Allah waa ila arki doontii markaa guriga habeeno, insha Allah. Gurigaas ka kala bedelaynaa, asxaabay. Ilaa inta hadaa video ila soo gaarta, aad aad u mahadsan tahay oo waqtigaada quruxda badan isiisay. Meeshaana shurbadeena iska cabeynaa, kabacdina khudradii sambuusiyaha suubii baa cuneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.